Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casharkan wuu dheer yahay, waayo waa cashar ii suurtageli weyday inaan 6 daqiiqo ama 3 daqiiqo. Casharadayda waa 3 daqiiqo ilaa 6 daqiiqo, 7 daqiiqo. Kan laakiin wuu dheeriyey, waa 10 daqiiqo oo dhadhow, waayo waxyaalaha aan doonay inaan kaga hadlo ayaa ii saamixi waayey inaan 3 daqiiqo ama 6 daqiiqo ama 7 daqiiqo aan kaga hadli kari waayey. Sidaas darteed wuu dheer yahay. Xagga dambaanan ku bixinayaa xalka waxyaalahan ka hadlo. Maanta casharka waxaan ku eegayaa meelaha laga galo dadka Soomaaliyeed. Gaar ahaan waxaan eegayaa Hargeysa, dadka reer Somaliland halka laga soo galay ayaan eegaya Hargeysa. Abaarso waan ka hadlay, Daraatoole ayaan ka hadlay, shalayna waan ka hadlay, 4 sano ka horena waan ka hadlay. Maanta waxaan xooga saaraya Hargeysa. Meelaha laga soo galo waa jaamacadaha. Waqti hore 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 markaan waday buuggaygii ugu horreeyey ayaa nin odaya oo aan aqaanay, magaaladayda deganaa, oo dadka sheekooyinka fiicana, ayaa wuxuu igu yidhi, "Niyo, ina wanaagsan baan ku hayaa, ina wanaagsan baa tahay, ina wanaagsan baan ku hayaa." Marka waxaan is iri, malaa wuxuu ogyahay inaad dumarka jeceshahay, waan ka wada sheekaysan doonaa baan ku uri. Ismaan lahayn waa ka dhab, waa ka dhab, ismaan lahayn. Dabadeeto sanad bay sheekadu sidii socotay. Maalin buu magaaladii aan deganaan jiray aan isku naqaanay isaga ayaan ka guuray. Magaalo Bristol la yidhaha baan u guuray. Deedna magaaladii baan kusoo noqday anigoo ay igu yidhi, "Niyow, beritoole ayaan arrinkaa leeyahay." Waayey. Deedna waxaan is iri, malaa waxaan u fahmay inuu uu doonay inaan shidaalka ka bixiyo London uu ku tegayo. Waayey baan ku uri. Wuxuu yidhi, "Maya, shidaal ma baahniye, waxaan u baahanahay shidaal oo keliya ma baahniye, inaan israacnaan u baahanahay. Arrintaasaan wadaa, waa ka waan soo arkayn, adigu iska soo arago." Ana waxaan war waxa bal ninka odaygaa bal la soo guri wuxuu wado, bal soo kasoo warkeen. London baan sidii ku tagnay. Harrow bay ahayd baan filay, Harrow xaafadda la yidhaahdo mise Hounslow, labadaa mid ahaan bay ahayd. Harrow inay ahayd baan filayaa. Xaafaddii baan tagnay. Gabadha joogta iyo anigu isku qabiil baan nahay, waan isbaranay, hore maanaan isu arag. Odaygeedii isagu waa qayleen, ma qayla anagu. Deedna sigaarkana dabadii ku cabayaan, sigaarna ma cabo, koob shaahaan cabayaa. Telefoonkayga waktigaas ma jiraan social media, waxaan ma jiraan. Telefoonka waxaa weeye waraaqun baad ku diri kartaa. TV-gana dhinac baan ka daawanayaa, iyo waxa ka hoosay fadhiyaan, way qaylayaan, ana kursiga dushoodaan fadhiyaa. Deedna adigu habeentii habeenkii bay timi, waan is aragnay. Asalaamu calaykum, salaamu calaykum. Waan soo dhaafay, waan ka soo baxnay. Markaan dhexa maranay, gabadhii nagasta waa tiri, "Ka waran gabadha?" Marka gabadh fiican oo ah. Lambarkeedii baa laysiiyey gabadha. Gabadhu wadaad bay u ekay oo waqti hore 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 xijaaban tahay, maasha Allah. Waxay gabadhu tiri, way salaada iyadaa noo kicisaa, waa gabadh fiican, caynkan waa kaa. Waan aaminay. Lambarkeedaa laysiiyey, waan ka tegey. Gaari baan tagnay habeenkii, waan ninkii waan kala tagnay. Wiigii kabacdi waxaan ku noqday magaaladeydii baan ku noqday. Waxaan is bal gabadhi baadh, gabadhan wadaadada bal khadka ka eh. Waan aqaan marka jaamacadda magaceeda waa lai sheegay, PhD bay wadaa oo kaas. Deedna wixii khadkaan ka helay iyo wixii ay ii sheegtay gabadha gurigeeda joogtaa iyo ninkii odayga ayaan isnaqaanay baa isu tegi waayey. Labo faraq weyn baa u kala dhexeeya. Waan shakiyey marka, ma iyagaa wax ka sii yihiin mise waa jaahiliin? Wallahi waa jaahiliin. Jaahilka kama hadlaya inaan wax gabadhana way aamineen, gabadha waxay u sheegtay aamineen, laakiin gabadhana waa gabadh ka khatar dheer. Waxa jaamacaddan ay baranayso, waxay baran wax ka dheer bay baranaysaa.
Buugga magaci waxaan soo helay, buuggay qoraysay PhD ku qaadanaysay magaciisa, hablaha reer Somaliland, balaa balaa balaa. Inta kale sirtaan u qarinaya. Deedna waxaan ogaaday gabadhan wadaadada laygu sheegay in ay tahay gabadh dhaqanka reer galbeedka Hargeysa hablaha ka dhaadhicinaysa. Way noqonaysaa markay PhD ga qaato jaamacadda Hargeysa ayay wax ka dhigi jirtay markii hore, iminka markaa toos bay wax uga dhigaysaa. Deedna go'aan baan gaaray inaan gabadhii halkii ku dhaafo. Kuwiina waxaan garan waayay saan ugu sheego. Haddaad u sheegto armay. Deedna waxaan go'aan ku gaaray inaan baaritaankayga sii wato. Hargeysa jaamacaddeeda waa waqti horeba. Hargeysa show waxa ay soo qaataan Kenyaati iyo Kenyaatiga kuwa ugu hooseeya iyo Ugandiiska iyo Nigerida kuwa ugu hooseeya ee PhD guna haysta, kuwa ugu hooseeya, ugu hooseeya. Kuwaas marka la ogaado inay Hargeysa tegayaan ayaa khadka la xidhaa. Basaasiinta Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo Yuhuudda ayaa xidha. Waxaa laga dan leeyahay waxa weeye in muxuu ahaayey la tababaro madaxda soo socota. Tusaale oo kale, Somaliland qabsan doonto 50, 20 sano ka bacdi, 10 sano ka bacdi, 50 sano ka bacdi, lasoo tababaro sida imika kuwa joogo kale. Tusaale oo kale, gabadha la yidhaahdo Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan. Anigu Yuusuf Xaaji Aadan waan garanaya. Markaa 7 jir ahaa mise 10 jir ahaa aabaheed baan garanaya. Aabaheed waxaa soo tababaray Ingiriiska iyo Talyaaniga, gaar ahaan Ingiriiska. Isaguna wuxuu inantiisii u tababaray sidii gumaysiga. Wataa imika joogta markay Somaliland wax ka weyday, jago ka weyday, wataa imika Soomaaliya timi. Wataa wasiirka iyo wax noqonaysa ama wax loo dhiibay wax halkaa maalin wax noqonaysa, maalin wax noqonay. Shaqadeeda waxay qaabilsantay inay dumarka Soomaaliyeed ay diinta ka saarto. Taas weeye shaqadeedu. Waxaana lasoo tababaray 50-meeyadii, 60-meeyadii, 70-meeyadii baa lasoo tababaray. Dhibaato ku jira. Adna waxaan ka hadlay 4 sano ka hor hablaha imanka tababartay, 20-kii sano ugu dambeeyey ay tababartay ayaa 30-ka sano ama 40-ka sano ama 50-ka sano ee soo socda caruurteena dhalay iyo kuwa ay awowga iyo iyada unahay khatar gelinaya if iyo aakhiraba. Ifkana gumaysi bay gacanta u gelinayaan, aakhirana diintooday ka kaxaynayaan, cadaab bay la deydayayaan. Marka waa sheeko soo socota. Marka taas iyagu doonayaan. Jaamacadaha waxa ay keenaan laba nooc bay usoo galaan: dhaqaalo ay siiyaan oo hay'ado oo kale lagu siiyo ama ururo oo kale lagu siiyo, nin Guardianka, waraaqda liberaalka ee muxuu ahaye Ingiriiska, suxufi oo laakiin adiga suxufi buu yahay, laakiin shaqadiisa labaad ee kalena waxa weeye inuu dhaqanka reer galbeedka Hargeysa uu tababaro dad sidiisoo kale u hadla, diinta Islaamka cadaadiya, kuwa Islaamka ku dhaqmaya xabsi geliya ama caaya ama way waalan yihiin ama way xag jiraan. Haddaba ninka kaa dhaadhicinaya qolol xor, yani xor buu yahay qofku inuu hadlo, waxa uu ka hadlo, fikirkiisa ka hadlo, kaas liberaalka ayaa haddana kaa dhaadhicinaya inuu qofka qof ka soo horjeesa odhanaya, waa markaba magac saaraya, waa xag jir, waa nin waalan sida Coldoon oo kale, waa suufi. Soomaali labaan anigu arkay 4 sano ka hor, muuqaalan ka sameeyey. Dumarkan anigu waxa u barayay ardaydayda ahaa ee jaamacadaha ka baxayay ayaa caayay. Kaas suxufiga ayaa wuxuu qeybtiisa shaqadiisa kale waxa ay tahay in uu dadka soo bixi doono, uu caruurtaada 20 jirka imika ah uu tababaro markay 40 jir yihiin ama 50 jir yihiin, dhaqanka reer galbeedka ay waddankooda ama bulshadooda kaga hirgeliyaan. Waa taas weeye. Taasay ku galaan, lacag bay ku bixiyaan suxufi baad. Labaad ay ku galaanna waxa weeye macallimiinta. Macallimiinta ayaa basaasiinta u shaqeynaya, basaasiinta u qoraya waxa ardayda laga dhaadhicinayo. Marka waa lacag ay bixiyaan, jaamacadda siiyaan, iyo macallimiinta oo u dhigta wixii ay basaasiintu usii qoreen, usii diyaargareeyeen. Caruurtaada waxaa kasoo baxaysa jaamacadda fikir kale ku hadlaya, ku odhanaya diintii waa waqti hore, diinta imika looma baahna. Gabadh baa igu tiri buugaan ka iibiyey dhowr bilood ka hor, saasay igu tiri gabadha.